Iyo maankaaga wuxuu ku siiyey.
Qolku ma qol topic baa dee mise waa qol meeg?
Maya darwi Yaasiinow, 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 maya, ka bax, kor uga bax in adeerow. Arrintan baan ku soconanaa.
Waa ka bax inaan ninka samca aqlalinaya isu waa ka baxayaa. Haddaba ninka
Aniga adeerkay, maya, maya, aniga adeerkay baa tahay, wax kasta waad i odhan kartaa.
Haddaba eeg isu, haddaba kaad u hilansan wanaagarka, kaad ka hilansan wanaagarka cadaaladda ku dhimo qof waxaa tahay.
Dee anu cadaalad baan ba sheego, kelmadda halkaa ka idhin, Ilaahay igu cadaabi maayo caawa.
Eeg, eeg, listen, qof liita baa tahay. Magacayga maa soo hada qaateen, ciddeeda maa soo hada qaateen. Inaad qof liita tahay wax kuu sheegaya aan waxba ka hadli karin, inaad qof liita tahay oo xitaa niyo kuwa saddexda lagu meheriya ka qiimo badan yihiin. Hadalka waa la taagaa oo sidii nin baa loo taagaa. Ninna uma hadlin, naagna uma
Yaasiin, kor uga bax in adeer.
U qabadee ma igu sii daaniyo oo dhegeysananiyo dabe ma dhegeysan karna niyo nanadoodane.
War haddaan meeg fadhiista wiil Dhulbaantoo meeg fadhiisan karaa ma jiro wallaahi. Cidda doonta fuulo nin ma fadhidaa isarno.
Inaad Khaalid waa laandheer, inaga daayo, inaga daayo.
Ma fadhidaa niyow, anigu Khaalid baan ku fadhiyaa niyow. War baaldaajii Khaalid ah ee baga ku daaqaysa baa niyow. Doollo iyo cayn ninkaa daafacanahay, ninka dayirta maanta Sanaag doonayaanahay niyow. Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyow, ceeb ceeb dhashay baa taa. Bal fadhiisi kan yaree hadlaya ii fadhiisi.
Wareedhe, horta hadal baa wuxuu ahaa war odaygaas
Ma fadhida adigu, ma fadhida ciddada fuula, ma fadhidaa yes or no?
Inaad horta dhegeysanayo hadal baa wuxuu ahaa Horta dhegeyso.
Ma fadhida horta, ma fadhidaa? Horta ma fadhida? Haay, meeg ma fadhida? Haaya, maya.
War waa kuu fadhiisanayaa, dhegeyso. Hadal baa wuxuu ahaa.
Waayahay. Fadhiiso, eeg jirow daadi labada.
In adeer, maya, anigu maya, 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 mayg anigu ma qabanaye, anigu bixin baan ka hadlayaa, bixin barnaamijkeeda bixin ma ku soconaysaan?
War waaye inaadeer, war waa ku soconaaye, ninka hal kelmad baan odhanayaa.
Wareedhe arrinkaa bixin loo sidaa.
Horta ina buufow
Niyow.
Rabay oo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Afgarooc baa tahay, waxba iskama ka odhan kartid. 10 daqiiqo haddii lagu siiyo xitaa hadli kari maysid. Run baan kuu sheegayaa niyo, tolka ka laandheera way kaa laandheeranaya, nacas baa tahay niyo.
War tolka anigaa wase, adigu ma fadhiya tolka, ma difaacaysa adigu anoo Khaalid ah? Adigu ma fadhidaa niyow? Shirshi hore ma difaacaysaa niyow? Eeka jenaraal.
Inaadeero maad igala tagtid futadana qaawanaad hordhigisid.
War ma adigu ma fadhiisanaysaa niyow? Anaa ku qaawinaya, ma fadhiisanaysaa? Car fadhiiso.
Inaadeero afgarooc baa tahay.
Wareedhe, wareedhe Yaasiin, wareedhe, wareedhe Najibow, Najibow walaale.
Car fadhiiso haddaa laba iyo isoo aadan baqayn. Car fadhiiso.
War Najibow walaale, dee kor inooga saar wax.
Wallaahi bilaahi tallaahi karmaayo, waa fadhiisanayaa. Ma fadhiisanaysaa niyow? Ano only me Khaalid.
Wareedhe, inaad laandheere laandheere dhale baa tahay adna
Yaasiinow, hoosiga aad, hoosiga aad, Yaasiinow, Yaasiinow, bixin baan ka hadlayaa meesha anfaca kaga jirta baan ka hadlayaa.
Wiilka yarii fadhiisi.
War qofka naga
Oga waay, Rabadaantu markay baxdo soo laabo waaya. Yaasiin, waan ku salaamaya.
Rabadaanteede.
Rabadaantu markay baxdo isku keenaya haye.
Waaryaanima wax shanaysaa, waa la baxsanaysaa.
Warriyow haye waaye walaale, u kaadi, Rabadaan weeye, mayg ma jire, bixin baan ka hadlanaya.
Waaya, arkaa yar fadhiisi.
Dowlo waxaan niyow cabsan yaa iga qabsada niyow.
Hooyo dhakabalaar baa annagaa wasay.
Yahay Tiro waad leedahay.
Laandheer dadkii la xoreeyay.
Niyow adiga niyow jannaano.
U naxariiso, ilmaadeertinimada ku tur intaas isaga dan waay.
Dad car waa kaase bal qof waadhanay kan.
Anaa ugaadhiyahan ku jeer wasa.
Ah, masaakiintu masaakiintu.
Kaa waa gaboobay ugaadhyahanka caaya, orod naga tadhe.
Waa kaasi gaboobo kaas laada.
Anoo gowaadaan ugaadhiyahan ku jeer wasaa.
De maxaa waa taa?
Iyo waxaa ku dhaxaal
Ugaadhiyahan oo iska dhan baan farinta kaga hadhay anaa hooyadin wasee.
Annagaa sug, annagaa kaa sugna, annagaa kaa sugna.
Waxaa ku aaday ikaadi, ikaadi, aan waraysta, aan waraysta, ikaadi.
Jibriil baa tahay.
Ina Xuufiyo gaadiidkii reer Jibriil meel kaga waran.
Dee anigu gurigaygii baan joogaa.
Gurigaagee?
Laf weynaan joogaa.
Gurigaaga ma gurigaaga xabaddu ka taagan tahay markaa?
Maya, aniga halkaasaa furan igaga furan tahay.
Warnaa jaac dhurwaa baan uga hadli karanaa, anaa jaac dhurwaa ilaha soo qabanaya. Adiga kula hadli kari maayo qof yaroo Laascaanood.
Reer Jibriil wakaas ku dhiiqaysa carar, wakaas reer Jibriil ku dhiiqaysa, nin raga Ilaahay kaa dhigay adoo gabooba, carar wakaas ku dhiiqaysa.
Reer Jibriil, anaa reer Jibriil wasa. Reer Jibriil maxay yihiin?
Ka xidho dee, anaa wasa maxay tahay? Ka xidho.
Maxaan ka xidhaa? Kala hadla, maxaan kaala hadlaa adiga? Maxaan kaala hadlaa reer Jibriil?
War waxaan
Adiga
Dadkaas ku dirriyo.
Kaa gaboobaha.
War adu shaksi baa tahay, maxaan
War kaa gaboobaha.
War reer Jibriil ka xidho, aniga reer Jibriil lama dhehe, ka xidho.
War kaalay, war kaalay.
Anu reer Jibriil waxba kama sheegi karo, waa tolkay. Adiga maxaan kaala hadlaa adiga?
War wadiga haddeer
War shakhsiyaantaada maxaan
Eeg, sida biiga ha u hadlile, hadalka qaado.
War adiga maxaan kaa war adu nin baad Adiga maxaan kaa
Gaboobaa. meel
war adiga maxaa, war yaa hooy, adiga maxaan kaala hadlaa?
lagu jawaabaya.
Reer Jibriil waa tol, annagaa tolaya, maxaan kaala hadlaa adiga?
Bal meel gee, bal meel ku fur.
Reer Jibriil annagaa tolaya.
Ar hooyada annagaa wasnay. Kii aad hadda reer Jibriil annagaa wasnay.
Inaadeer oo inaadeer maxaa naga rabtaa? Ninka wiilkaaga gaboobow, maxaa naga rabtaa inaadeero?
Miyaad reer Jibriil iska difaacaysa haddeer? Waad fadhidaa, waxbaad qaadan karaysaa.
Waryaa, waryaa, wiilkaaga
Halkaasaad ku aamusa
May maqli, may maqlaysaa? Haddaba May maqli, anigu gaboobena kaala hadli.
Maxaa naga rabtaa inaadeero?
Haddaad gaboobe caawa dhan ku rufanaysidna kaala hadli karo. Anna haddaan reer Jibriil caawa dhan ku rufanayo, adigu igalama hadli kartid.
Adeer, haddaba anu waa kaala hadlayaa lafta gaboobaan kaala hadlayaa.
Yaa igala hadli. Yaa igala hadli.
Asxaan jir ha idiin furo, ciyaal wareersan baa tihiin. Dadku caagada waa wada cabaan, si nidaamsan baa loo cabaa, guryahaagaa lala joogaa, TikTok iyo
May bixin nagu soo celiya. May ninkan waxaan la hadlaya ma garanaya. Ilka casoo may maqashan. Bixin baa kusoo laabanana barnaamijka, bixin baa kusoo laabanana.
Looma baahna.
Ilka cas waayo de.
Warnaga hooyadu wasina, warnaga saarba wax.
Masaakiin, masaakiin dhasha.
Warniyo waaye mudgal waaye.
Waa salaamaya ilma social media, hooyadin baa la wasaa.
Anuu laba laangaabo dusha iska saar oo badhna dhaaf. War wallaahi waxba iskuma biirin kartaan orda.
Jiime bixin baa bixin horta sii daaya. Maxaa ka qabtaan barnaamijka bixin iyo nimanka Dhulbaante ee difaacaya dowladda yar ee Maxamuud Salmaan leeyahay oo weliba lagu soo hubeeyey ee la leeyahay la dagaalama ciidamada SSC halka imanaya, arrintaas sii daa.
Wareedhe dejirow, maadaama nin qol weyn le tahay, dad badanna ku daawanayaan oo kamid ah dadka haddeer aad magac dhabaysid oo SSC iyo Puntland ba ah, de waxa wanaagsan wixii macquul ah in laga hadlo iyo doodu marba halkay taagan tahay. Laakiin wiil yaroo wareersan oo mushahar eexaynaya, waxay ahayd nin mushahar eexaynaya waa miskiin dhaba. Wiil yaroo dee bini-aadanka inaad argacliyo bulshadu ma daawan karto. Marka intaa laga soo gudbo, kastamka Puntland iyo SC, dee dadku waxay moodayaan Puntland inay nagu socoto ama SC duulaan ku tahay. De haddeer wax soo bilaabmay maaha, waa wax 100 sano, waa wax weligeed jiray, dhammaanayn, weligeedna saasay nagu ahaanaysaa. Innagu waa ku khasbannahay SC hadday bixin tahay, waa dhul aynu leenahay, innagaa teganaa. Laakiin innagoo shaarka SSC Khaatumo sidana baynu teganaa. Garowe dacal baynu leenahay, dacalkeenna innagoo SSC aynu teganaa. Qof yar oo mushahar eexaynaya iyo qof yar oo horgala, walaa kaac fadhiiso, walaa madaxweyne ku-xigeen, walaa wasiiro baan waxba tarayn. Adeer gacali, annagu arsaaqda ma samayno, Ilaahay baana wax bixiya. Iyagu hadday arsaaqad dhowrayaan, hadda ka hor baa waxaa jirta anugu maase aan ka tiriyey Puntland, marka SSC baan tusaale ahaan usoo qaadanayay. Waxaan lahaa cadowgeena koowaad waa cilqabaha daran ee caadadiis tahay ciidan ku nool nahay inuu cagaha soo dhigo. Kaa waa la cirib tiray, ceeb buu ka dheefsaday, wuxuu waaye ogan jiray. Kaasi waa midoo waa Somaliland aynu ka adkaanay. Midna waa cawaanoo caqli badan lahayn oo doonaya ceeshu wuxuu maalmo cuni lahaa tala kaga cakiran tahay cawaanka tolkeenna horgornimo ku caanbaxay caynkeenna kaba guur. Kaasuna waa horgorko eenay xeerar iyo qawaaniin baynu ka qoranayo, waa ka saarnay eenay ummadeenna. Kaas waa mid. Kalena wuxuu ahaa Marka aan Puntland ula jeedo aan dadka u iftiiminaya waxa waan fasirayaa. Midna waa cirfiidoo iimaba ogola calan cashuur iyo dakhliga jira inaan kala cimaamado dowlad cirif ilaa cirif caalamku aqoonsado. Abwaan caana baa yidhi xigmaduu cabiray waa waxaa jira nin caaqil ah caawinnimo kolay tahay kugu jira cirkaa sare maadse baran cilmiga qaar cilad badane weeyaan weligaa carshiga dhugo ha degdegin sidii canab ama gaban caruureed. Abwaankana darawaahu weeye aan lahaa abwaan caana baa yidhi xigmadu cabiray waa qamaan burxan waa kii lahaa baadida nin baa kula doondoona daalna kaa badan ee aan doonahayn inaa heshana daayin abidka dadkuna moodi duul wada dhashan wax u dahsoonayn. Intaa markaan kasoo gudbo niyo SSC Khaatumo min cidhif ilaa cidhif, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, dhulka ay leedahay iyagaa leh. Danna waa loo caga dhiganayaa, kastamadana waa la geynayaa, waana faral ee maaha sunne. Qof kastana taa ha ku biyo cabo, qofka mushahar eexaynaya Puntland ha u tago. Dee intaasaan kaga baxaya jiro dadka kale ma siiyo.
Thank you. Soo dhow donko adeer, salaamaya.
Salaam Jiro iyo abwaanka reer Jibriil. Warka waan ku salaamay ilka casuub abwaan. Dhagay dhaga solo garad na waa ku salaamay salaasre. Dadka asxaabta joogay.
Oo nin reer SSC ah inaad eeg Jibriil waa jir.
Reer waa ku salaamay abwaanka reer Kaatalaan leeraata SSC iyo reer Jibriil waxaa maqlaaya. Waa ku salaamay salaan sare.
Wareer jiir, meeshan waa halkee?
Waa bixin weeye.
Bixin bixin kantaroolka meelka laga sameeyey miya?
Garow agtiisa ah.
Ah. Bixintii hala qaadaniyo kantaroolka dib ha laynooga qaado iyo cad hala geeyo shadeeda. Aanu sheekad mar dhowtaad ka sheekaynayseen baan mala yaabay aad lahaydeen bahalka waxaa laga qaadayaa Tukaraqoo faleeryaala la geynaya. Maxaa bahalka meeshii waxaa laga qaaday haddana meeshii loogu talagalay la geynayn bahalka?
Waaba la yaabanahay dee dad baa diidan ba intaasayba diidan yihiinba dadii ma garatay.
Isay u diidan yihiin? Isay u diidan yihiin? Waa in la qaadayo eeg dalka dhaqaalu rabaa.
Horgollo dad wixii kasoo horjeesta cidi qarin mayso, wixii kasoo horjeesta cidi qarin mayso, cidna loo aabayeeli maayo.
Maya Kantaroolku mixnad buu nagu noqonaya. Bahalka layna dhaafiya ama bahalka meeshiisa ha loo daayo ama meeshuu leeyahay ha la geeyo. Maxaa Tukaraq iyo maya bahalka yoocada shideeda ha la geeyo.
Of course, of course. Maya, maya, wallahi waxaan la yaabanahay dadka.
Gurigaas ma bixin buu ka dhisan yahay?
Ha.
Te bixin waa banaan be, bixin maaha meeshan, waa nawaalisa.
War meeshan bixin ma war meeshan waa faleeryaale.
Full yaala meesha.
Aa, meeshan faleeryaale weeye, dalcaddii faleeryaale sukadeedi weeye meesha halkaasaa kantarool weyn.
Laakiin laakiin dhaga solo ma maqlaysaa garaad?
Aa.
Nin saldhigan bixin nimanka majartanku istaraatiijiyad fog bay kala yihiin moogtahay. Bixin deegaankeeni waa garanaysaa dee waa dooxadii xooluhu inoo daaqi jireen.
Bixin wow haade waa deegaanka halka.
Marka berigii ciidankan dhulbahantay kusoo dabagabadeen ee jiqda iyo halkaas saldhig ku lahaan jiray.
Aa, iyo Axmed Karaash meel ninkii waxaa degay ninkii xoog sidaa degay markuu dareer weyne dadka kusoo laayay halkaa bixin halkaa ninkii xoog sidaa degay oo guryo waaweyn iyo ku lahaayo ciidanka Axmed Karaashna halkaasay deganaayeen oo degaan weyn wey, waa meel weyn oo geed weyn baa laga dhisay meesha oo geerash iyo waxaas iyo guryo fara badan iyo meel xero ciidan oo weyn baa ah.
Istaraatiiji fiican oo barwaaqa baa ku taallaa moogta.
Hadda dee ciidamo ciidamada qalyaraa xitaa degan moogtahay.
Daraaj weyn bay ku taallaa. Ninkii la yidhaahdo ninka la odhan jiray xoogsade waa nin aad u caqli badan moogta. Inkastuu la helay dee ciidanka Axmed Karaash iyo cuduudna wax la helay, wuxuu ka dhistay miyaa waalanta, wuxuu ka dhisay meel hangar weyn oo dee isu kala jira dee guryo fara badan iyo geerashiyo iyo hudheelo iyo wax badan buu ka samaystay meesha niyo. Ciidankuna waa dul deganaa, marka nooc caqli badan buu ahaa. Haddii saa dhulbahantuhu intaasoo dhan nimanka Xasan Waas iyo Nuur Axmedka iyo wuxuuba ay hangaraa ka dhisan lahaayeen.
Waa kuwee kaas marka Ma jarteen baa kaaga furtay?
Maya, xoogsada waa Naley Axmed.
Waa ninkii Darar Weyne kusoo leyn jiray dadka berigii Xaatumada 2013-ka miyay ahayd talo meelaha.
Oo dadku kusoo laayay waa naleex midyuu ka ahaa.
Laayniyo Bihina Cabdalle iyo maj wuxuu ahaayoo isagii Cabdixaafid kan reer Warsame iyo waa kuwii Darar Weyne dad kusoo laayay dee Khaatumada berigaa ma jirta. Khaatumo markii Taleex lagu asaasayay bay ahayd xilligaas ahayd.
Ah.
Meel Dogoble ee
Yaa jiir waa ku salaamay.
Wareer, waxbaa isku khaldaysaa dhaga solow. Ninkaasi meesha ka dhistay iyo Bixin waa kala laba, ma garan.
Wallaahi waa
Maxaa haysaa saaxib?
Hay, waa iska waa Bixin, waa iska bixin dee
Waa fiican yahay soo dhow. Haa, geerish weyn baa geerishku meesha ku yaalla waa Bixin dee.
Waa dhawahay
Geerishkan hadda baabuurta ay aadeen Axmed Garash iyo meeshaas.
Laari baan weydiinanaa. War horta Laari oo meesha geerishka xoogsada ku lahaa xagee ahayd?
Anu xaggaaba ma aqaaniye, dhinacaaba ma aqaani, anu maana aqaanaba xaggaa.
Maya dee Garowe iskudeeda ka hadlaya.
Ma aqaaniba xaggaa, anu waa nacabahaba xaggaa iyo wixii aadaba iyo laamigaa iyo xaggaaba asxaabta xaggaa ma dhaafano. Qofku wuxuu yaqaana la weydiiyaa.
Oo maxaa ku dhacabtaa baabuurtaadii waaba joogtaa.
Dee waa nacabahaba xaggaa ma aqaani dee ma
Abti isoo celi, abtiyo ma nacday Laari?
Aftiyada dee waa aftiyada, laakiin anugu dee ma xaggaa ma aadaba, waa ogtin Puntland xaggaa ma aadaba anugu ma iyo Garowe iyo xaggaa wadadaaba xataa Tukaraq ma aado, ma gaadho xataa.
Ma gaadhaa?
Haa wallaahi.
Adiga hooyadaa Garowe deganta, xaafadina Garowe baa leedahay ma gaadho. Ana horta Laari, horta waxaa horta ruwaadda iskugu jilaabta.
Dee waa iska daayay, haddeer ma tago. Xaafadeedana way ka gurtay, Kismaayo bay gurtay ba haddeer. Anigu aftiyaashay haddeer Kismaayo ba degan yihiin ba, Calina bay leedahay degan yihiin.
Waa SC wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oraa jiir.
Marka Usha warkaale kan biximaa ugu qortay waa sheegayaa horta kan biximaa ugu ayo kan ugu qortay jiru ma garan.
Haa. Haa, waa ugaadhyahan weeye.
Ninkan waa nin.
Gaariyan ku dhiban yahay, waa mid dhiban, laakiin kan wax qofkii soo qabsada wuxuu ku yidhaahdo qofkan iska qaadanaya.
Muxuu qaadanayay?
Ha, ninkan miyaa?
Maxaa qaatay ka sheekeynaya qayb run baa ahayd.
Waa garaadkii, waa sandaladii weeye, sandaladii ugaadhyahan weeye. Maxaa ka rabtaa?
Aniguu kamitiga wuxuu iga soo qoray mataqaanaa qori baad khaatimo u sidataa.
Niyow, ninkan ma taqaanaa? Ninkan Somaliland ku beri duulin jiray niyow.
Anuma askari baan ahay, anuma askari miyi, shacab baan ahay.
Ina guufo kugu khaldamiyaa?
Wariyaa, maya, ninkan Somaliland ku bar duulin jiray ninkan maaragtay berigii ololaha.
Kee duuli jiray?
Odagan Biixi waa fakarkiisa, fakaraan la yaabay buu ahaayo. Dhowr goor baan u tegay qolkiisa, waa isfahmi weyne moogta wuxuu ka hadlayay.
Ma Somaliland buu duuli jiray?
Ya war been
Guuri jiray baa meesha ku saara jiro.
War weligay ma noq war mi
Mana arkay anigu maalin dhow taa liigu yiri waa Wacays Cabdille.
War War odayg waa la soo qarxiyey, war odayg waa la soo
War waa beeti, war waliyahay bay iga tahay wacis bilmiga Somaliland ba yaqaana meel taalo.
Maya.
Biya Falastiin, Falastiin, Falastiin waana salaam baradho kulul saleeyahay.
Maya, horta Khaatumada waa ku kacsanay meesha waa ku kacsanay.
Cumar Xafaayad.
Waxa doofaarba.
Cumar Xafaayad ayadii anaga.
War yaa odayg waa la soo afjara.
Ha, odaygu Khaatumada wuu ku kacsanaan jiray berigii ololaha.
Warkaan inaa warow, inaa warow.
Ah.
Odayga de anagu saas kuma naqaana, idinkaas yaqaanaa filayaa.